Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay derbigaaneta hadeertaan iga gadaalay oo brownka ah laga rabaa in aan dhammaystiro shaqo aan maalinlood aan bilaabay. Waxaa raba inaan paint gareeyo, aan ka saaro brownka ku yaalo, aan sidaan color oo guriga korkiisa aan oo hadeertaan yaalo inaan mariyaa raba insha Allah. Siduu guriga hal mar inuu dheeraanayo u maleysaa. So anyways, waxaa kaloo hadeertaan raba inaan soo gado geedo oo aan rabo inaan guriga labada corner aan ku beer lahaa insha Allah. So let me show you dukaanka kasoo gadanaya insha Allah. Kabacdi waa soo laabaneynaa, waa finish garaynaya insha Allah the painting. So yeah, so oh, and then another thing I soo xasuustaba axadda waxaa waaye gurigii walaashay shaqadaanayta iska dhamaystira isdhahaaye, laakiin waxay igu soo dhacday buraanbur ma aqaani sida loo boodo. So ilaa shalay practice aan sameynayay. So laga yaaba videoganayta dhammaadkiisa laga yaaba inaan a little bit of practice inaan ila share gareeyo. Qaraaba hay caynina, weligay Soomaali aroos ma aadin. So we're gonna see how this goes insha Allah. So anyways, let's go shopping. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi maanta dhan meeshan ku cariirinaya geedkii hal geedaan soo gataya. Ilaah markiis waxaa rab inaan soo gato asoo saddex xaba camal ah, laakiin I need to focus in oo ma arkino halkii derbi oo luuqa dhinaca aan in the last video aan ka hadlayay aan rab inaan wax ku beero. But anyways, kan keligiisa hadda iisoo gala meeshaan gadaal dhan wuu geli waaya because this thing is so tall. So I hope luuqa u raajicinaya inuu meel ku nuurayo u noqdo insha Allah. So hadeertaan subxaan Allah kuleel waayaba. So guriga hadda ku laabanaya insha Allah, and then derbigii aan paint gareynayay aan dhamaystiraya insha Allah. Kabacdi aan dhulka gelin doonaa geedka haddaa soo gadanay. So let's go back home.
What do you think, Mom?
Maasha Allah. Weli weli
I didn't like the brown brown. Markuu sii qala lama arkino. Colorkii gurigu isla ekaanayaan, and then my hope is ubaxyaashaan oo cadcadaa raba inaan kasoo buuxiyo sida derbigaas camal aa u dhisa, ma arkino, oo ubaxyaal ah inaan geliyo, and then I want to mix some yellow. So waxaan rabaa luuq markaa soo geshid.
Soo qabsada isaga.
Hey, so insha Allah hadeertaan waan bilaaba shaqadiisa. What do you think of the color? Dark ma ka dhigi lahaa?
Wallahi beautiful, masha Allah, isku egyahay color.
Yeah, it's the same color. The only difference waxay tahay kan brick eh. Brick af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Dhagax maxaa lagu dhahaa? Dhagax dhagax ma dhahdeen? Well, this is called brick. Dhagax dhagax ka dhulka yaalan dhagax maa la dhahaa?
Bulkeeti yaa la Bulkeeti.
Bukuleti. Bukuleti? Bulketi. So dhagaxyaashaanayta hadeertaan aan paint gareeyay bulketi aa la dhahaa. Colorkoodana wuxuu ahaa brown iyo white isku jiro. It's a very old one. Qolkayga waa kana. And then horta I think I have a picture of guriga hortiisa siduu ahaan jiray. Intaan
Kana haysataa soo markii hore saan u ahaa, haddana saan u
Yeah, exactly. That's why I stopped here. Abkii caara caara meeshaan tuurin lede. Gurigaanit in laga shaqaynin in la deganeen u maleysaaba.
Ceebeeninay.
I know it's ceeb. Waa hal mar halkaan ka shaqayn doonaa insha Allah meeshaan. But yeah, waxaa rabaa meeshaan caddaan iyo yellow inaan kasoo buuxiyo insha Allah. Laakiin waa la arkaa he. Do you approve?
Yeah, masha Allah.
All right, Mama approves. The only person oo beertaan iga caawiya hooyada lewa. Kuwa kale waa i fiirsadaan le. Kan iga yarna lacagaa ku siiyaa, xaasid waa isagana.
Inoo ka shaqeeyo.
Wallahi shaqo iga dhigtay. Okay, qaraabo, maasha Allah, waan soo dhameeyey paintiga banaanka aan derbiga hore wejigiisii aan guriga aan paint gareynaa. Shaqada waa soo dhameeyey, habeenay ugu noqotay. So insha Allah in a different video aan soo saari doonaa aan geedkii aan ugu talagalay luuqa aan rabo inaan dhigo. Markii oo markana jiirada ay galaysid oo ubaxyaasha ugu dambeeyay aan beerayay. I think by the meesha oo birta aan raajicinaya inay ubaxyaasha ay koraan luuqaas markaas sii galaysid, waxaa rabaa isha inay wax ku qabtaan, laakiin wax weyn inay noqoto ma rabo. So horta beri waxaa liisoo saara way cilaan. Markaasa sheekada markaan dhameeyey, I hope paintiga dhan inay uga foqfoqo, because caawo dhan isruga, because I don't know inuu cilaan unasaan ay marsan da inaan marsan doono, but we'll see insha Allah.